Munaasabad lagu soo bandhigayay barnaamijkan oo dhowaan la hirgelin doono laguna qabtay Muqdisho waxaa ka soo qayb galay maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maamulaha furdooyinka dekedda Muqdisho, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, saraakiil ka socotay booliiska, agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale. Iyadoona munaasabadan intii ay socotay lagu sharxay qaabka loo isticmaali doono barnaamijkan casriga ah ee Somkas. Cabdifataax Faysal, maamulaha kastamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayaa ugu horeyn kulanka furay.
Barnaamijkana waxaan maanta isugu nimid in la soo bandhigo, dhowaana la hirgelin doono casriyeynta furdooyinka ee customiska. Sidaad ku wada warhaysaan, wasaaradda maaliyadda in muddo aba isbedela lagu waday iyo siday ula jaan qaadi lahayd kastamka adduunka.
Agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Professor Ciise Maxamuud Xalane, ayaa sheegay in nidaamkan uu meesha ka saari doono musuqa badeecadaha ka soo dega dekedda haddii barnaamijkan la hirgeliyo, isagoona ku baaqay in wasaaradaha kale ay kala saaraan wixii farsamo iyo adeegyo kale ah.
Middan musuqa ah ee dekeda iyo waxyaabahaas waxaa looga bixi kara xaqiiqda waxa waaye, raba inaan ugu hambaliyay ganacsatada nidaamkan casriga ah. Hadday wax ka soo noqdaan, dabcan wuxuu noqonaa mid daahfuran oo annaga toos macnaa aan macnaa u abaari karno, wasaaradda diyaarna ay u tahay wasaaradaha kaleeto inay kala saaraan sida barnaamijkan oo kaleeto wixii farsamo ah.
Maareeye ku-xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye iyo Maxamed Cabdi Colaad, maamulaha furdada dekedda Muqdisho, ayaa sheegay in arrintani ay tahay tallaabo horey loo qaaday isla markaana fududeyn doonto howlaha dekedaha iyo garoomaha.
Barnaamijkan cusub maantay wasaaradda maaliyadda iyo kastamada hoos yimaada ay soo bandhigeen, lagu hormarinayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo customisku sida ay u shaqeeyaan, ka deked ahaan aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay.
Taliyaha hoggaanka canshuuraha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa dhinaciisa tilmaamay in barnaamijkan casriga ah uu door weyn ka qaadan doono howlaha dardargelinta canshuuraha.
Sida hadda muxuu ahay custom, waxay dadku badanaa u yaqaanin dekada iyo aeroboorka kaliya maaha. Berin furdaa jira oo ah meelaha aan la wadaagno dowladaha aan dariska nahay, ama haddii kale gobolba gobol la wadaago ayaa berin furda la yidhaahdaa. Meeshaas waxaa waaye kastamada ugu badan oo dhaqaaluhu naga soo geli jireen waa.
Jacfar Axmed Maxamed, agaasimaha dakhliga wasaaradda maaliyadda, ayaa sheegay in wasaaradda juhdi gelisay barnaamijkan, isagoona tilmaamay inuu yareyn doono faragelinta howlaha furdooyinka isla markaana la tababari doono dadka aan aqoonin.
Waxaa juhdi aada u dheer aan u galnay in dakhliga Soomaaliyeed uu la jaan qaado dakhliyada dunida, sida uu u shaqeeyana ay noqoto sida uu u shaqeeyo dakhliga dunida. Juhdiga faraha badan ee runtii wasaaradda ay soo martay maalinba heer uu joogay, mar walba aan ka gudubno heer heer kale oo cusub ayaan u gudbaynay, ilaa markii dambe geedi socodkaasi uu ku soo afjarmo danabeynta shaqooyinka maalinlaha ah ee uu dakhliga qabto.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.